Cadaabkii waa laga daayay, ma oga say u sugteen. Hadduu nabigu odhan lahaa isugu dhufta labada maaragtay buurood, intaasaaba warku ku dhammaan lahaa. Ma ay oga si uu badbaadiyey iyo sida uu waxeeye midna ma garanayaan. Markuu Maka ku soo dhow yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa haddee welwel Ilaahay u keen. Daa'if waa ka yimid, waxa ka soo raacay waataynu soo sheegnay. Maka waa ka yimid, waa nimankuu shalay ka tegey oo xumaan bay ula fadhiyaan, wax wanaag ula fadhiyaan ma jiro. Makaba iskama geli karo, ma geli karo. Marka carabtu caaday lahayd, caadadeeda waxaa ka mid ahaa qofka cabsanaya hadduu beled soo gelayo ama qabiilo soo gelayo, nin buu sheegan jira, wuxuu odhan jiray ninkaas magaciisa yaan ku imaanaya. Markaasaa si kastuu kuu necab yahay ninkaasi ayuu intuu seeftiisa qaatuu leeyahay, may ninka isoo sheegtay wax u dhowaan kara male, haddii kale waa laysku go'ayaayo, waa la badbaadinayaa qofkaas. Mid mushriga oo Madcam bin Cudayi la yidhaaho ayuu nabigu soo sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Madcam bin Cudayi ninka la yidhaahdo ayaan ku Maka ku soo gelaya. Waa mushrik, mushrikiinta ugu shaydaansan wey, gaalnimadiibuna ku dhintay markii dambe laftiisa. Sidii buu yidhi waa dee caadadii carbeede, waayo ka leexda, qof taaban karaa ma jiro. Habeenkaasuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, ninkaasuu ku soo galay damiinkiisa. Waa Makadii uu ku dhashay oo ilaa 50 sannadood uu joogay, 49 sano uu joogay weeyaan. Habeenkii markuu seexday, walwalka uu qabo ma malayn karays, wuxuu Daa'if kala soo kulmay ma malayn karaysid, waxa meesha uu joogo ka haysta ma malayn karaysid. Markuu kurbooday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa laftiisa uu Maka soo galay, habeenkaasaa israha iyo micraajku habeenkaasuu yuu noqday. Taasoo macnaheedu yahay, yaa rasuula Allah, haddii ahlu Maka ay ku nabcaadeen, hadday xaqii kaa qaadan waayeen, hadday ku daraabeen, haddii ay khoof miiran aad meelaad ka joogsata aad leedahay, haddii Daa'if sidoo kale kuu galeen, haddaba Ilaahay ambiyadiisii oo dhan ayaa ku rabta oo ku soo dhowaynaysa, malaa'igtii samaawaadka oo dhan baa ku soo dhowaynaya, in allaale intii khalqi ahaa baa Ilaahay baa ku soo dhowaynaya subxaanahu wa tacaala. Kolka intaasi hadday ku jeceshahay oo ku soo dhowaynayso oo ku karaamaynayso, maxay kaa dhibi karaan wey? Nabigaa loogu qalbi qaboojinayaa calayhi salaatu wasalaam, kurbadaa lagaga yaraynayaa, farxaddaasaa la rabaa in lala kulmiyo. Waxaana inayan waxba ahaynba markaas dee wuu ogaanayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyey Caaisha inay tidhi maalintii Uxud oo dee dhibaatadu dhacday, nabiga daqarna waa lagu dhuftay meeshasan oo cabuur bireedkii uu qabay baa yaa laba qodob baa halkaa ka galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iligaas dhoolkaana waa laga jebiyey, waa dagaalkii Uxud wey. Marka Abuubakar baa damcay inuu ka soo bixiyo labadii qodob. Abuu Cubaydata Caamir bnuljaraax yaa yidhi, Ilaahay baan kugu dhaartay iidaa, anaa soo bixinaye. Abuubakar waa u daayey, labadii qodobna meeshay ku jiraan. Markaasuu mid ku qabtay iligiisaas. Hadduu gacanta ku soo qabto wuxuu ka baqayaa in nebigu xanuunsado calayhi salaatu wasalaam. Meesheedii iyadoo ku jira qodobkii ayuu qaniyo meeshii kula qabtay. Markaasuu soo fag soo siiyey, fagtuu soo siinayaba iligii baa raacay. Mid baa weli meeshii ku haray, iligii u haray buu ku qabtay, sidii oo kale u soo baxay. Markuu soo bixinaya iligiibaa yaa raacay asna. Laba fool male mar Abuu Cubayda, laba fool male. Maca daalika waxaa la yidhi weligii foolxumo iyo afdulaaqnaan lagama dareemin baa la yidhi Abuu Cubayda. Wuxuu yidhi Abubakar, weligay ninka afdulaaqnaan ka qurux badan Abuu Cubayda weligay ma arag buuri. Maxaa yeele meeshay uga dhaceen soo ma garanaysid sharafka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay.
Marka nabiga intuu soo kortaagtay calayhi salaatu wasalaam, wax la mid ihi weligaa qoomkaaga ma kaa soo gaarin. Qoomkii gaalada ahayoo la joogtay ee Quraysh ahaa dhibkan oo kale weligaa ma kaa soo gaarin. Wuxuu yidhi: yaa Caaisha, laqad balagtu min qawmika maa laaqaytu, wixii aan qoomkaaga kala kulmay baa iga gaaray, wax weyn baa iga gaaray buui. Laqad khiftu fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa waa laygu cabsiiyuu yidhi, maa laa yukhaafu axad, waxaan qofna lagu cabsi jirin. Waqad udiya fillaahi, Ilaahay udiitu fillaahi baa yaa laygu dhibay buu yidhi, maa lam yuuda axad, waxaan qofna lagu dhibin oo kaleeto baa laygu dhib. Walaqad mara calaya 30 min bayni yowmin wa laylatin wamaa lii walibilaal maa yaakuluhu duu kabadin ilaa shayun yasiiru yuwaarii ibtu Bilaal. Wuxuu yidhi waxaan qoomkaaga kala kulmay Ilaahay unbaa sheegi kara oo dhibaato ah, adna waxaad sheegaysaa meel yaroo haddeer wax igaga dhaceen iyo dhool yaroo meel ka jabay iyaad sheegaysaa. Si aan loo dhibin qofna baa la iigu dhibay buu yidhi diinka Ilaahay, si aan la iigu loo cabsiinin qofna ayaa la iigu cabsiiyey buu. Waxaabay soo gaartay buu yidhi aniga Bilaaloo keligana meel cabsi kula jirno 32 maalmood habeenne iyo maalin isugu jirta ayna soo marto oo wax qof beerlihi cuno aanala ku arag, xoogaa yaroo garabka Bilaal ku jira mooyaane oon marba nafta ku ceshado saas hal xababad aan afka gashanay, wax la cabo male, wax la kariyo male, aniga Bilaal 30kaasaa nagu tagtay buu yidhi. Shay kilkisha Bilaal laga soo bixinayo waxaan ahayna nala kuma arkin, cabsi darteed weeyaan waxaas. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhibaato ah ayaa nabiga la gaadhsiiyey oo diinta darteeda ayaa lagu gaadhsiiyey. Haddee intaa muxuu samaynaya? Wuu sabray, maxaa yeelay Ilaahay baa ku yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Sidii ambiyada ululcasmiga ahy u sabreen u sabar baa la yidhi, ha degdegsanin, ha degdegsan, waxbaa ku soo socdee adigu ha degdegsan baa layidhi. Ambiyadii ka horraysana saasay u sabri jireen. Walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasrunaa walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min nabaa'i lmursaliin buu yidhi. Walaqad kudibat rusulun, rusul baa la beeniyey adiga kaa horreeyey, fasabaruu calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey ku sabray, adiguna sabar weeye, saasoo kale yaad u sabraysaa wey. Aayado kalena Ilaahay waa kan ku odhanaya am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum matalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waadaraa wazilziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Sababtii micraajka keentay intaasaynu ka taabannay, sabab keeni kartana way tahay, maxaa yeelay khalqiga Ilaahay ruuxii u fadli badnaa ayaa Makana waxaas lagu gaadhsiiyey, Daa'ifna halkaasaa lagu gaadhsiiyey. Wax dembiyaho uu sameeyeyoo Ilaahay aynu caabudna aan ahayna aan la arag, sidaa unbaa lagu galay. Fariid waqfada labaad aynu nidhaahno nabigu calayhi salaatu wasalaam ambiyuu arkay, habeenkaas ambiye ayuu arkay. Ambiyadaas waxaa ka mid ahaa Nebi Muuse, waxaa ka mid ahaa Nebi Ciise, waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim. Mid walba wuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ra'aytu Muusa bni Cimraan rajulun aadam jacda ashacr kaannahu min rijaali shanuuca. Wuxuu yidhi waa tima ad adag buu leeyahay Nebi Muuse, waana maaran yahay buu, maariin macnaa guduud maaha, waa caddaan maariin uu ku jiro buu, kaannahu min rijaali shanuu'a, nimanka reer shanuu'a la yidhaahdo oo Yamanta ah raggeedaan laga aqoon, kaa raggaasu u egyahay buu. Wa ra'aytu Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamoodna waan arkay buu yidhi. Rajulun axmaru, waa nin guduudan buu yidhi. Lahu khilaanun cala alwajh, wejigana barow ku leeyahay, bara yaryar ayuu ku leeyahay. Daaminulbatn, calooshiisu way dhuuban tahay buu yidhi. Sabda shacar, timihiisu waa yaleex buu, tima yaleexuu leeyahay. Kaannahu kharaja min diinaah, inuu xamaam ka soo baxay yaad mooddaayoo hadda uu soo qubaystayoo kulayl uu ka yimi yaad mooddaa buu yidhi. Faashbahu nnaasi bihi, qofka qof ugu egna Curwa bin Mascuud buu, ninkaa Curwa bin Mascuudaha laga aqoon buu yidhi Nebi Ciise, kaasuu dadka ugu eg yuu ugu egyahay. Wa ra'aytu Ibraahiima Alkhaliil, Nebi Ibraahim baan arkay buu yidhi. Shamda lixya, garhkiisu wuxuu yidhi caddaan iyo madow yuu isugu jiraa, qaarna waa ciro, qaarna waa madow buu yidhi. Fa ashbahu nnaasi bihi, qofkan ugu ekna saaxibukum buu yidhi, waa idinka saaxiibkii. Nebi Ibraahim kan ugu eg waayo saaxiibkii. Saaxiibku waa maxay? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim qofka qof ugu eg waa aniguu ka wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد. رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير.
Marka saddexdaa nebi sidaasuu u tilmaamay rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Axaadiista waad ku aragteen, sidaa un bay u tilmaaman yihiin. Waata mid kale wuu sheegayoo wuxuu yidhi: marartu bimuusa bni Cimraan wahuwa yusallii fii qabrihi. Nebi Muusaa sii maray buu yidhi markaan sii socday Baytulmaqdisaan ku sii socday, wahuwa yusallii fii qabrihi, asagoo qabrigiisa ku tukanayaan sii maray buu. Walow kuntu hunaaka la ariitu, haddii aan halkaa joogana waa idin tusi lahaa buu yidhi. Cinda alkasiibi alaxmar, bacadka guduudan dhinaciisa ayuu ahaa buu yidhi qabrigiisu, meeshaas isagoo ku tukanayaan sii maray. Wuxuu kale noo sheegay calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu, wuxuu yidhi Ciise bnu Maryamaan arkay wahuwa yaduufu bilbeyt, Kacbada asagoo dawaafaya yaa nabiga Ciise arkay buu yidhi. Yuhaadii bayna rajulayni, laba nin garbahood haysto oo sidaa Kacbada u dawaafaya. Marka haddaynu waqfad halkaas ka samayno, ambiyadaani waa horay dhinteen, Nebi Maxamedna waa nool yaha calayhi salaatu wasalaam, oo dee markaas waaba makuu ka soo baxayoo waa joogaa. Ayagiina wuxuu leeyahay waa cibaadaysanayaan, midna waa dawaafaya, midna waa tukanayaa buu leeyahay. Tilmaantoodiioo aan shaki lahayn ayuu tilmaamaya. Asagu see ku arkay, ayagase see lagu arkay iyagoo hadlayo, tukanayo, cibaadaysanaya, iyagoo zaman hore iyagu dhinteen? Taas waxa weeyaan qofkii dee qalbigiisu Ilaahay uu caafimaad geliyey wuxuu shaki ka qaadaya maaha. Waxa weeyaan ambiyadu waa dadku Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Haddaad uga qiyaas qaadatid kuwa adiga gurigaaga jooga iyo kuwa deriskaaga iyo qoladan ilma adeerada tihiin iyo haddaad ambiyada uga qayb amba ilma adeerada ima arag iyo aabbahay xaggee laga keenay kuwan, haddaad uga qiyaas qaadatid ma rumayn karaysid. Ambiyadu waa khalqigu Ilaahay doortay, qabrigooda kuma xabisna, xayaata barsakhiyay ku nool yihiin, way soconayaan, way xajinayaan, way tukanayaan, way soomayaan. Samaawaadka markaynu tagnaa ayagoo samooyinka jooga iyo Baytulmaqdis ku tukanaya waynu tegi doonaa. Kolka ambiyada Nebi Maxamedna aragtida uu arkaya waa mucjizo uu Ilaahay si adigoo ma arki kartid. Kuwaana aragtida la arkayo cibaadaday cibaadaysanayaan iyo salaaday tukanayaan wax kaloo yeeli karaa ma jiraane, ayagu buu Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu dadka inuu isku mid yahay weligaa ha u qaadani. Hebel waa dhintay, hebel adoo kale u ahaayoo dhintay, ma nebi baa anoo kale noqon kara hadduu dhintay? Waaba nebi rasuul oo Ilaahay uu khalqigiisa ka doortay wey.
Markuu adduunka joogay wuxuu siiye ka badan buu siinayaa markii uu dhinto. Marka waqfadaas waxaan uga jeednaa, dad baa odhanaya markii qofku dhinto kabacdi waxba ma jiraan, oo dee qiyaamo inta la gaarayo mana noola, meel ma tegi karaan, kan ma yeeli karaan. Axaadiistaas aynu sheegaynu qofkaasi beeninaya. Aynu ka sii soconno. Markuu Baytulmaqdis tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Jibriil iyo Mikaa'iil baa ila socday, buraaqii baan meel ku xirtay, meel baan ku xirtay, masaajidkii baan soo galay. Markaasna dee waan soo roono, markaasaa waxaa laysiiyuu yidhi sharaab baa dhowr weel la iigu keen, mid waa caano, mid waa biyo, mid waa khamro. Caanihii baan cabbay. Jibriil baa yidhi buu yidhi shaygii sawaabka ahaa ee xaqa ahaa baa Ilaahay ku waafaji. Haddaad biyaha cabbi lahayd duufaan baa ummaddaada lagu rogi lahaayoo biyaa layn lahaa. Haddaad khamrada cabbi lahaydna ummaddaadu diintay ka bixi lahayd oo wax ku soo rumeeyaba maad hesheen. Riwaaya waxay sheegaysaa weel kaloo malabaa ku jiray, xataa haddaad malabka cuni lahayd buu yidhi adduunyada ayaa ummadaadu ka dooran lahayd aakhirada oo macaankaasay raaci lahayd oo diinka way ka dhaqaaqi lahayd. Wax yar markaan joogay yaa masaajidkii soo buuxsamay, huf, masaajidkiibaa soo buuxsamay. Waan dhugtay buu yidhi, saan ambiyadii baan kulli wada gartay, ambiyadii Ilaahay. Nebi Aadan baa u horreeyey, Nebi Aadan baan arkay buu yidhi, Nebi Ibraahim baan arkay, Idriis baan arkay, kulli dee Nuux baan arkay, ambiyadii Ilaahay baan wada aqooday buu. Waa la aadaanay, waa la aqimay, waa la istaagay, safsaf baa laysu taagay. Rusushii horaa la soo mariyey, ambiyadii aan rususha ahayna gadaal baa la mariyey. Wax tukiyaa la dhowrayaa, yaa tukin doona sidii loo lahaa. Jibriil baa soo kacayoo garabka intuu iqabtay buu yidhi salli bihi, adigu tuki.
خير الأنام يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك
اللهم صل وسلم عليه يا خير الأنام، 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 عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام.
اللهم صل وسلم عليه يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
أسرى ليلا بعبده من مكة الأدنى إلى مقدسه على متن البراق مع جناده فصلى هناك إماما لرسله.
وكان إماما لكل إمام عليك السلام. يا خير الأنام، يا
من أسرى ليلا بعبده من مكة الأدنى إلى مقدسه على متن البراق مع جناده فصلى هناك إماما لرسله.
صلوا على النبي المختار.
وكان إماما لكل إمام عليك السلام.
حبيبك
يا خير الأنام عليك السلام.
بقي البراق عند ثغرته ولد المصطفى حضرة قدسه فرأى ربه بعيني راسه.
صلوا على النبي المختار.
خصه بذاك شوقا والإعلام عليك السلام.
وعلى أمته 50 صلاة من خطائه ولد 50 بمشيئته ولها أجر مثل 50.
صلوا على النبي المختار.
ما شاء المولى لطفا للأنام عليك السلام.
اللهم
سلم وبارك عليه. Waan tukiyey buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii oo dhan ayuu nebigu halkaa ku tukiyey. Taas maxaa looga jeedaa? Waxaa weeyaan idhaaran lisharafihi sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay oo dhan ruuxa imaamka u noqday waxaa lagu daahirinahayaa sharafkiisa iyo inuu afdalu lkhalqi cala alijmaac inuu yahay khalqiga kii u fadli badnaa ayaa meeshaa lagu tusinaya. Halkiibuu ku tukiyey, intii kalena ma'muuman bayay ku xidheen salaadii, xataa malaa'igtii waxay ku xidhatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele malaa'igta rususha Ilaahay baa ka fadli badan, ayaga laftooda way ku xidheen. Halkaas waxaad garanaysaa dadka halkaa ku tukaday ee nebigu tukiyey qof nooli kuma jiro markaasoo xayaatada adduunkaa jooga, kulli qabuurahoodii bay ka soo wada baxeen, barsakhii bay ka wada yimaadeen, waana kuwaas nebiga oo xayiya la tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad xadiiska aad leedahay dee xadiisku maaragtay xadiisku ma jirana sheeg, haddii kalena dee ambiyadu inay sidaa u cibaadaysanayaan oo nebiga ay la tukanayaan oo masaajidka soo gelayaan, adigoo de xadiiska markaasaad haddaad rumaynaysid oo xadiisku qalbigaaga gelayo markaas waad rumaynaysaa, haddii kale weligaa un shaki unbaa yaa kugu jiray. Wuxuu yidhi laka alqurbu min mawlaaka yaa ashrafa alwaraa wa anta likulli almursaliina khitaamu wa anta lanaa yowma alqiyaamati shaaficun wa anta likulli alanbiyaa'i imaamu calayka min Allahi alkariimi taxiyatun mubaarakatun maqbuulatun wasalaam. Macnaha arrintaasaa la tilmaamayaa hadda aynu sheegayno. Lakulqurbu dhowaan baad leedahay baa la yidhi min mawlaaka, ilaaha aad u dhowdahay nebi Muxammedow, yaa ashrafa alwaraa, khalqiga kan u sharafta badanow, wa anta likulli lmursaliina khitaamu, mursaliintii Ilaahay uu soo dirayna kii lagu dhammaystiray ee lagu khatimay baa tahay. Wa anta lanaa yowma alqiyaamati shaaficun, kii dharaarta qiyaame noo shafeecayay aad tahay. Wa anta likulli alambiyaa'i imaamu, ambiyadana kulligood imaamkoodii baa tahay baa li. Waa kaa Baytulmaqdis markaynu sheegayno nin waliba oo nebigii safka dambuu galay, nin walooba rasuula, Nebi Muxamedun baa markaas yaa imaam noqday calayhi salaatu wasalaam. Wa anta likulli alambiyaa'i imaamu calayka min Allahi alkariimi taxiya, Ilaahayga kariimkaa taxiye korkaaga ha ka ahaato, mubaarakatun oo la barakeeyey, maqbuulatun oo la aqbalay, wasalaamu iyo nabadgelyo korkaaga allaha yeeloy. Haddee midaan keliya maxaad ula yaabaysaa qiyaamo markii la tago calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu kulligood Ilaahay agtiisa jaah bay ku leeyihiin, laakiin maalinkaas marka la tago nebi weliba jaaha Ilaahay ma shafeecayo. Maalinkaas nebi weliba wuxuu leeyahay maya, aniga maaha, maanta waa cabsidii waa xoog badan tahay, Ilaahayna waa cadhaysan yahay, maanta anigu ma shafeeci karo ilaa Nebi Maxamed loogu yimaado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo Nebi Maxamed uu yidhaah ana lahaa, anaa leh shafaacadaas lafteeda anigaa leh, oo markaa intuu shafeeco Ilaahay uu shafeecadiisa ka aqbalo. Marka Baytulmaqdis buu ku tukaday. Hala yaabin qiyaamadaba meel uu calan ka muto ayaa khalqigoo dhami isugu imaanaya, oo hooska calankaasaa la harsanaya, oo qiyaamaha shafaacada nebiga ayaa ummadda lagu wada meel maraya calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ku dhammaaday intii aynu nidhi waa Israa, isrihii min Maka ilaa Bayt almaqdis.
Intaasaynu ka soo qaadanay, macnaha ikhtilaafaadkaas yar baynu ka soo qaadanay. Waxaa noo haray micraaj, waana isku hamayn, labadoodu isku hamayn bay dhaceen. Isruhu waa markii hore, micraajkuna waa markii dambe. Micraajka haddee buraaqii meeshii baa lagaga tegey, Baytulmaqdis baa lagaga tegey. Nebiga iyo Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa fuulay micraajka. Micraajku waa jaranjaro, macnihiisu jaranjaro wey. Jaranjaro maantoo dhan lugta saas la leeyahay maaha, sida meelaha kan kuwa ay ku dhisaan oo kale. Wuxuu leeyahay 10 cagsaar buu leeyahay, gebigiisuba 10 meeloodoo cagaha la saaruu leeyahay. 10kaas markaad cagta saarto samada dhow baad joogtaa, haddaad midka labaad saarto samada labaad baad joogtaa. Waa khalaas, waa mid walba isagaa kuu imanaya. Markaad cagta saartana meeshiisiibuu kula tegayaa. Micraaj weliba waa meeshii, waa dahab iyo jawaahirta qiimaha badan oo la yidhaha luulka ama la yidhaaho dheemanka ayaa laga suubiyey micraajka. 10 lugsaar weeye, samada hore, samada labaad, samada saddexaad, toddobada samo 10 lugsaar wey. Kan kale sidratulmuntaha weeyaan, samaawaadka way ka koraysaa. Tan kale waa almustawa meesha la yidhaaho wey, waa 9 wey. Midda kalena waxa weeyaan makaanu alqurbi wadunuwi, meesha loo bixiyey oo khitaabka Ilaahay uu ku siiyey rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 10kaa derajo ayuu leeyahay. 10kaa derajo markii uu lahaa, markii u horraysay lugtaa la saaray Jibriil iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba samadaa la joogaa. Samadu iska gal maaha, samadu albaabay leedahay, malaa'ig waardiyahay leedahay, maamul bay leedahay. Malag Ismaaciil la yidhaaho yaa xukuma samada san, Ismaaciil baa la yidhaha. Intaasoo junuuduu leeyahay. Albaabkii bay tageen, Jibriil baa garaacay albaabkii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la warsaday, qofkii albaab garaaca waa in la warsado. Waa kuma? Jibriil. Jibriil baana. Jibriil ayaan ahay. Shaydaan baa xagga ka yimid miya?
Maya, sidaan maana ma diidan salliga, soo diiday salliga, been ha iga sheegin.
Adeer waa la sallinayaa, ama u adkaysa ama ka kac.
Maya, aayadaa diidaya salliga oo ku jira aniga.
Meesha salli baad u fadhiisaa, salli baad u fadhiisaa. Kadate naga daa, maxaa qaylinaysaa? Adaa shaydaan ku noqday meesha.
Maya, kuma noqon.
Ka dhaafi, naga daa, bas bas, naga daa. Jibriil haddii aan tahayaa kula socda, Nebi Moxamed baa ila socda, oo ma la soo amray inuu samada yimaado? Waa la soo amray, waana laka furay buuri. Intaasoo su'aala shardi la isdhaafsaday nala kama furin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Man anta Jibriil? Waa laba keeni. Nacam, fa futixa lana, markaasaa nala ka furay. Markaa dee samadu iska gal maaha, Jibriil baa la weydiinayaa ilaa la hubsado aan laga furaynin jannada albaabaheed. Marka dadkaan le samada baan tagnay, xaggee bay aadeenayo? Yaa furay? Yaa ka furay? Malaa'igtii miyay xoogeen? Ma jiree meelahan sokay ku wareega caddaysanayaane, meeshaa cidima tegin, been waa. Maxay yidhaahdeen markii dambe? Waxay yidhaahdeen samaba ma jirto oo meeshii ishaadu ku wareerto unbaad moodi in wax saas yihiin mooyaane, samaba ma jirto, way iska hawo daboosha. De way gaari waayeen, waa gaari weyneyne inay qiraan ma ogola gaaladu. Samooyin baa jira Ilaahay uu yidhi wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan, toddoba cad adag baan korkiina ka dhisnay buuri Ilaahay.
Alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqan, toddoba samo saan korkiinna uga dhisnay ma waydinaan arkayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dee wayan gaarin meeshii nebigu gaaray calayhi salaatu wasalaam ayayan gaarin. Samadaas markaan tegey waxaan la kulmay buu yidhi nebi Aadam. Horta malaa'igtii baa labada dhinac safan, waa soo dhowaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, tarxiib yaa loo soo dhowaynayaa. Nebi Aadam baa meeshii uga hor yimid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, wuu soo dhoweey. Marxaban bilibni asaalix waalnabiyi saalix buy, wiilkaygii hagaagsanaayow, nebigii hagaagsanaayow, kaalay soo dhowowbu. Halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Nebi Aadam meeqa qarni baa ka dambaysay, waa joogaa, rasuulkuu soo dhowaynayaa, wuu la hadlayaa, tarxiibku ku jira. Samadaas asagaa loo inuu ku soo dhoweeyo asagaa loogu talagalay nebi Aadam. Haddeerna kuwii Baytulmaqdis ku tukanayuu ku jiraa, wuu ka soo hormaray. Maxaa yeelay arwaaxdoodu ambiyada way ka fududahay, xataa malaa'igta iyo aynu sheegayna waa ka fududahay. Waxaa la yidhi xigmada uu nebi Aadam meeshaas ugu soo dhoweeyey maxay tahay? Laba xigmadood baa ku jirta nebi Aadam kulanka uu kula kulmay nebigu samada soke. Waa mid nebi Aadam jannaduu joogi jiray waagii hore, nicmo iyo barwaaqo iyo amni buu ku qabay. Shaydaan oo cadowgiisiiya ayaa sabab u noqday in laga soo saaro. Dhibaatuu la kulmay markuu adduunkan yimid, nicmadii iyo barwaaqadii waxbaa ka nuqsaamay. Hadda kabacdina jannadii buu dib ugu noqon doonaa, jannadii yuu dib ugu noqon doonaa. Maxaa la mid ah Nebi Maxamed beled buu lahaa Maka la yidhaaho oo uu ku dhashay oo ninka jecel uusan jirin. Gaalaa ka soo saartay, xoog uga soo saareen iyo cabsiin ay cabsiinayaan bay uga soo saareen. Qariib buu noqday, sidii nebi Aadan markii jannada laga soo saaray uu u dhibooday oo kale ayuu ugu dhibooday markuu waddankiisii iyo dadkiisii iyo uu ka soo dhex baxay. Haddana bishaaraa ku jirto, mar labaad baa lagu celin doonaa makadaadii, bishaaradeed baa ku jirta. Wayna dhacday sanadkii 8 markii sanadku ahayd fatxulmaka ayuu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam meesha. Sidii nebi Aadam looga soo saaray oo uu jannada ugu noqon doono ayaa adigana maka lagaaga soo saaray aada ugu noqon doontaa. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad, Ilaahay baa yidhi. Waata xikmad kalea labaad baa ku jirta nebi Aadam meeshaas uu ugu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xikmaddaa waxa weeyaan nebi Aadam wuxuu dhalay inta basharkaah oo dhan buu dhalay. Nebi Maxamed aabbihiisu ugu horreeyey wey. Marka mar hadduu caalamkii uu nebigu ka noolaa uu ka yimid oo caalamu sufli la odhan jiray oo caalamulculuwi uu yimid, aabbihii aabbayowga ugu weynaa waa inuu ku soo dhoweeyaa meeshaasoo naxdinta iyo maaragtay cidlo cidlada uu uga bixiyo. Maxaa yeele qofku aabbihii hadduu arko wax walba oo hayay way ka baxayeen. Halkaasuu ku soo qaabilay, wuxuu yidhi marxaban bilibni saalix waalnabiyi saalix. Wuxuu arkay buu yidhi nebi Aadam halkaan midigtiisaa dad badan baa ka ah, halkaan bidixdaana dad badan baa ka ah. Markuu dhinaca midigtaa dhugto wuu qoslaya, wuu farxaya. Markuu dhinaca bidixdaa dhugtana wuu tiiraanyoonaya. Jibriil buu weydiiye oo yidhi waa maxay? Wuxuu yidhi aabbaha Aadam weeyo, labadan meelood waxa ka socdaana waa dadkii uu dhalay. Kuwaan midigtu waa kuwa jannada gelaya, markuu arko ayuu farxaya. Kuwan bidixdaana waa kuwa naarta gelaya, markuu arko ummaddiisa carruurtiisii oo naarta gelaysana wuu ka tiiraanyoonayaa. Wuu ka socday nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa la socda. Samadii labaad buu tegey. Samadii labaad sidii oo kale ayaa la yidhaha hana laga furo, waa laga furo. Malaa'igtii ka sokow laba nebi oo laba rasuula ayaa nebiga halkaas ku qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaa nebi Yaxye Iyo Nebi Ciise ayaa halkaa uga hor yimid. Way soo dhoweeyeen, waxay leeyihiin marxaban bilakhi asaalix waalnabiy asaalix. Iyagu de may dhaline, waa walaalkood. Bilakhi asaalix bay odhanaya, walaalka naga hagaagsanoo fiican, nebiga naga hagaagsan, soo dhowow baa lagu yidhi. Labadaas waxaa la yidhi xigmadda ay meesha ugu soo dhoweeyeen oo uu samada labaad uu kula kulmay waa xigmad baa ku jirta. Xigmadda ku jirta waxaa ka mid ah Nebi Ciise yahuud baa damacday inay dilaan, mu'amaray u subiyeen, nin dila bay u sameeyeen, mid bay laaluush siiyeen, meeshuu joogo noo soo fiiri baa la yidhi, waan dilaynaaye. Meel buu ku dhuunsanaa, kii ay soo direen ayaa Nebi Ciise shabihiisii Ilaahay ku rog. Nebi Ciisaa loo ekaysiiyey, Nebi Ciisena Ilaahay baa sare u qaaday subxaanahu wa tacaala. Hadow markii nimankii seefaha watay ay yimaadeen, koodii ay soo dirsadeen oo jaasuuska u ahaa unbaa Ciise u eg, kiibay korka ka go'een, kiibay sabab meel ka soo luleen, Ciisaan dillaybay ilaa hadda waa kuwaa ku haya, Ciisaan dillayoo aan meel ka soo lullay bay leeyihin. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Mana ay dilin Nebi Ciise, mana ay deldeline, waa loo ekaysiiyey, mid kalea loo ekaysiiyey, kiibay deldeleen oo dileen. Ee Nebi Ciise mee? Bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiiman. Ilaahay baa sare u qaaday subxaanahu wa tacaala. Wuuna soo degi doonaa aakhirka, wuu soo degi doonaa. Axaadiis fara badan baa sheegtay inuu soo degi doono oo shareecada Nebi Maxamed uu ku xukumi doono khalqiga. Axaadiis fara badan baa sheegtay. Qur-aankuna waa ishaaro, wa innahu lacilmun lisaaca falaa tamtarunna bihaa, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha saacadda qiyaamadu markay soo dhowdahay nusuulu Ciisa baa ka mid ah calaamooyinka lagu garanayo. Marka Nebi Ciise Ilaahay saasuu uga badbaadiyey dilkii ay dileen, ay damceen inay dilaan. Nebi Yaxyana yahuud baaba dishayba, yahuud baa dishay. Marka waxaa la ishaarayaa sanadka labaad oo hijrada dhibaato wax nebiga u iman doona. Yahuud baa makri ula soo socota nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday labada nebi u makriyeen oo midna u dileen midna u sigeen ayay nebiga makri ula soo socdaan. Maxaa ka mid ah? Waa sanadkii labaad nebigu markuu Madiine soo galay yahuud buu la heshiiyey, hudnay wada qaateen, sulux bay qaateen. Maalintii dambaa la yidhi waan ku marti qaadaynaaye noo imow. Beer Madiine dhinaceeda ah yay u gogleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisuna waa la socdaa, waxaa la socda Zayd binu Xaarisa oo uu markuu soo galay buu yidhi luqada yahuudda naga baro, yay nagu khatalini markay ama nagula hadlayaan ama markay qur-aanka ee bahalka maaragtay ay waraaqaha noo soo qorayaan, yay nagu khaldini, baro buu yidhi. Markaasuu muddo yar ku bartay, dhowr iyo toban beri buu luqadoodii baxar ku noqday. Marka wuu la socdaa, turjubaan buuba u yahayba. Waxaa la yidhi markaan cuntada u dhigno waa buur nagadkeed, nimow kor tagoo dhagax dhagaxa u weyn ku soo daa baa la yidhi, asagiyo saaxiibkiisu meeshaa ku baabi'ay. Arrintan risaaladuba meeshaa ku dhammaato. Gooray cuntadii soo wadaan, kiina dhagaxii uu soo dilindilaynayo ku beegayo nebigu meeshuu fadhiyo, yaa Jibriil u yimid oo yidhi dhagax bay kugu soo wadaan yaa rasuulallaahi, meesha isaga kac. Nebigu markuu booday ayaa dhagaxii oo ordi ayaa meeshuu ku soo dhacay nebigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii Nebi Ciise ay la damceen oo kale. Nebigu waa tegey, barkiiba dagaal buu amray Banu Qurayda in lala dagaalamo, nimankii yahuudda ahaa ayuu markaa amray. Marka labada arrimood oo isu eg yaa ku jira. Yahuud baa makri kugula soo socoto siday labadaa nebi makri ugu sameeyeen baa laleeyahay. Samadii saddexaad bay tageen, Nebi Yuusuf baa ka hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu kulligeed dee waa soo dhowaynayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laakiin Nebi Yuusuf baa Yaa samada saddexaad ayaa uga hor yimid. Waxaa la yidhi dee xikmadda ku jirtaa maxay tahay iyadoo lafteeda? Maxaa samada saddexaad loola eegtay Nebi Yuusuf? Waxa weeyaan xikmad baa ku jirtaani, ama lababa way dhammaanaysaa, laba xikmadood. Waxa weeyaan Nebi Yuusuf walaalihiisaa intay qabteen god ku riday, waa la iibsaday, waa la addoonsaday, haddana xabis baa lagu riday, dhibaato badan buu soo maray. Aabbihiisaa kurboodoo labadii indhood ka dhaceen, dhibaato fara badan oo caynkaasaa soo martay. Aakhirkii dambe nimankii sidaa u yeelay ayaa Ilaahay isaga makani, isagoo sultaana oo waddankii oo dhan haysta yay u yimaadeen. Markay aqoodeen bay isku yaxyaxeen oo yidhaahdeen, talow maanta maxaa laydinku samayn doonaa? Markaasuu yidhi, laa tasriiba calaykum alyowm, waxba laydin canaanan maayo maantee, Ilaahay baa idin naxariisanaya, orda iska tag. Farid kurbadii uu qabay iyo kurbadii Nebi Yacquub qabay labadiiba meeshii bay ku dhammaatay. Walaalihii laftooda kurbadii ay lahaayeen markay aqoodeen inuu suldaanka yahay waa laydinka argudanaya, meeshii bay ku dhammaatay, laakiin kurbay soo maray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna sidaasoo kaleeto sanadka saddexaad ee hijrada waa sanadkii uu yidhi waan cumraysanaya oo cumrada loo soo diiday. Waa sanadkii Uxud ay dhacday wey, Uxud dhibaatadeedii ay dhacday oo aan sheegayno nebiga la daqray, asxaabtii rasuulkana rag badan laga laayay. Macnaha masiibo nebigu la tiiraanyooday ayaa halkaa kaga timid sanadka saddexaad. Aakhirkiina maxay noqotay? Nimankii sanadka saddexaad dhibkaas u geystay ee Sayid Xamse dilay oo asaga dhaawaca u geysto asxaabtiisii laayay, berigii dambe oo uu Maka tegey asagay gacantiisa soo galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samaynayo? Saa la yidhi, walaalkanaad tahay, naxariis baan kaa filanaynaa. Waa nimankii Daa'if ku khasbay inuu aado, oo markuu Daa'if ka soo noqday wixii loogeed ku dhigay oo asxaabtiisii iyo raggiisii laayey. Idhabuu fa antum ulaqaa'u buu, iska taga, fasax baa tihiin, waa laydin furay oo orda iska dhaqaaqa, iska taga buu. Idin odhan maayo sidii walaalka Yuusuf uu yidhi mooyaane. Muxuu ahaa? Laa tasriiba calaykum alyawma yakfiru allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii yidhi un baan idin odhanayaa buu. Marka labada arrimood baa isu eg. Markaasaa lala raadsayo la yidhi Nebi Yuusuf sanadka saddexaad taasaa ku soo socotay, halkaasuu ku qaabilay. Way ka socdeen sanadka, waxay tageen samada afraad bay tageen. Nebi Idriis baa halkaa loogu tegey. Nebi Idriis baa rasuulka ku soo dhoweeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebi Idriis Ilaahay waatuu yidhi, warafacnaahu makaanan caliyan, warafacnaahu makaanan caliyan, makaan sare ayaan u kor yeelay buu yidhi Ilaahay Nebi Idriis. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiyan warafacnaahu makaanan caliyan. Waxaa la yidhahdaa xikmaddaas maxaa munaasabaha ka dhaxeeya samada afraad ama sanadka afraad? Waxaa weeyaa Nebi Idriis wuxuu ahaa qof qalin wax ku qora isagaa ugu horreeyey, qalin qof wax ku qora isagaa ugu horreeyey. Wuxuu samayn jiray, rasuul buu ahaa, dadka gaaladaahu waraaqaha u qorqori jir, waraaqaha soo islaamu oran jir, soo islaama, soo islaama. Qaarna waa yeeli jiray, qaarna waa diidi jiray. Sanadka afraad oo hijriyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa sanadkii uu nabigu bilaabay kitaabada muluugta, ama carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeene, sanadku bilaabay wey, sanadku bilaabay wey. Qaar buu u qoray, way soo islaameen. Najaashi baa ka mid ahaa, Najaashi yaa ka mid ahaa. Qaar buu u qoray, way ka cabsadeen, markaasay ma rumayne hadaaya u soo dhiibeen, sida Hiraqle iyo ninka la yidhaahdo Muqawqis iyo kuwaasi hadiyooyin bay u soo dhiibeen, laakiin ma rumaynin. Kuwana madaxay taageenoo sida Kisre iyo Qaysaroo nabigaa ku dhuftayoo dowladnimadoodii iyo dadkoodii oo dhanba waa la baabi'iyey. Marka waa sanadkii la odhan jiray Alkitaabatu ila almuluuk, boqorrada ama carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeen, sanadkuu nebigu kitaabaadka u qori jiray yaa sanadka afraada. Nebi Idriisna dee waa kii awal u qori jiray dadka kitaabaha ee waraaqahaas u qori jiray. Munaasabadaas yaa isaga mid noqotay baa leeyi. Way ka gudbeen, samada shanaad bay tageen. Samada shanaad Nebi Haaruun bay ugu tageen. Nebi Haaruun baa ku soo dhoweeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. De waxaa la yidhi Nebi Haaruun la garan yahay, maxaa munaasabadu tahay? Sanadka shanaad maxaa dhacaya? Sanadka shanaad waxaa dhacaya Nebi Haaruun waagii Nebi Muuse uu ka tegey oo uu yidhi qoomkayga la sii joog, aniguna Tuurusiinaan aadaya, kitaabkii baan inoo doonayaa, oo intay khilaafeen oo istidcaaf ku sameeyeen oo inay dilaan bayba damceenba. Ilaahay baana ka fakiyo may dilin. Waataad aayadda ku aragtay, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Walaalkayow, dadkaani waa i daciifsadeen, inay dilaan bay damceen, ha igu farxinin cadowga, cadowga ha igu farxin. Istidcaafkaas lagu sameeyey ilaahayna uu ka badbaadiyey ayaa taasoo kalea nebiga sanadka shanaad ayaa dhacday. Maxay ahayd sanadkaasi? Nabigaa tegey inuu cumraystuu damcay calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiya markuu marayo ayaa loo diiday inay aadaan xajka. Cumraysan maysaan baa meeshii baa lagu joojiyey, meeshii bay ku xalaaloobeen. Heshiis buu Quraysh la galay. Waxaa la yidhi sanadka dambe yaan kuu ogol soo cumraysa, laakiin sanadkan ma ogolin. Marka dhibaatadaas kaga dhacday oo xaramkii loo diiday iyo Nebi Haaruun istidcaafkii lagu sameeyey ayaa munaasabo isu eg noqotay baa. Nabigu waa kala soo noqday isagoon maka tegin. Xudaybiya waxay u jirtaa midhaa dhowr iyo toban kilomitir baa yaa Maka kuu jirtaa. Markaa halkii baa laga soo celiyey. Marka inalqooma stadcafuuniidii iyo tanaa isku mid noqotay baa. Wuu soo noq. Midda kale munaasabo kalaa ka dhaxaysa. Nebi Haaruun qofka ugu fasaaxo badan reer Bani Israa'iil ambiyadeedu ahaa, ninka ugu fasaaxo badan. Nebi Maxamedna fasaaxada qofkii loo hibeeyey buu ahaa, qofkii Nebi Maxamedba fasaaxoo dhanba qofkii loo hibeeyey. Marka halkaa fasaaxadana isaga mid bay ahaayeen baa layidhi. Nebi Maxamed baa ka fadli badnaa oo ka fasaaxo badnaa. Labadooda halkaasay munaasabadaasay noqotay. Samadii lixaad bay tageen. Nebi Muuse loogu tegey. Nebi Muuse Ilaahay baa la warramay. Waxaa la yidhi Nebi Muuse maxaa munaasabada ka dhaxaysa iyo Nebi Maxamed maxay tahay? Waxaa la yidhi sanadkii lixaad waa cumratu lqadaa. Marka sanadkii hore cumradii loo diiday sanadkay samaysanayeen ay Maka gelayeen. Nebi Muuse qoomkiisii buu yidhi udkhulu alarda almuqadasa, warkaalaya gurigaan gala Ilaahay idiin suubiyey. Qaaluu ina fiiha qowman jabbaariin, qoom jabbaariinaa ku jiro oo ma gelayno ilaa ay ka baxaan bay yidhi. Nabi Maxamedna markuu yidhi warkaalaya aynu cumraysanoo galle, waxay yidhaahdeen laa naquulu kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusa fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Ku odhan mayna bay yidhaahdeen, bal waxaanu odhanaynaa fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun, annaguna waydinla jirayna. Sidaasuu nebigu marka ku galay Maka, sidaasuu ku galay. Marka reer Bani Israa'iil wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ummadda rasuulku ay nebiga ku yidhaahdeen saxaabadii ayaan isku mid ahayn. Nebi Maxamed waa ku guulaystay, laakiin Nebi Muuse tiihii baa ku dhacay, laakiin nasrigii aakhirkii gadaal buu yuu ka helay. Nebi Yuushac buu Ilaahay siiyey markii dambe. Wuu ka gudbay, wuxuu tegey Nebi Ibraahim oo jooga samada toddobaad. Samada toddobaad masjidka Baytulmacmuur la yidhaaho Ayuu sidaas uu ugu tiirsan yahay, dhabarka ugu haya. Wuxuu yidhi carruur yaryar ayaa agtiisa ah, carruur yaryar yaa hortiisa joogjoogta. Meel halkaasna dab baa lagu shidayaayo, nin bale ahaa shidahayo dab halkaas. Jibriila waa maxay? Waa aabbaha Nebi Ibraahim baa. Carruurtaana waa ilmihii yaryaraayo mu'miniinta ka saqiiray, asaga aabba u noqonayo, rabaynaya, jannada ku rabaynaya. Kaa dabka shidaya waa Maalik buur, naartii khaasinkeedii weeyaano halkaasuu dabka ku shidaya. Xikmadda Nebi Ibraahim halkaa loo geeyey waa maxay? Waxa weeyaan Nebi Ibraahim waa aabbihii labaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hore dhulka uu ka yimid aabbihiisii horaa yaa lagu bilaabo Aadam ahaa. Haddana samaawaadkii waa dhammaadeen, rixlooyinkii kalaa sii haray oo samaawaadka ka korreeyey. Marka aabbihii kaloo labaad yaa halkaa loo dhigay si uusan u cabsanin ama uusan u cidloonin markii uu samaawaadkao dhan dhaafayo, Sidratulmuntaha iyo dhulkaa uu tegayo, inuusan cabsanin yaa loogu talagalay aabbihii weeyaan. Midda kale waxaa la yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waataan horay u sheegaynay, hal qof ahoo Nebi Ibraahim uga egi ma jiro. Labadooda waa ismoodaa inay isku mid yihiin baad moodaysaa. Dee diintaynu haysannana waa diintii Nebi Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahiim. Waa aabbihiin Ibraahim diintiisii weeyaa layidhi. Culays ma leh, fudayd miiran weeye ayada dhan. Nebi Ibraahim waatuu Ilaahay yidhi ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita. Macnaha 8 sifo ama 9 baa lagu sifeeyey oo mid waliba gaarkeeda ay cajiib u tahay.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا سلام الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسول عليه سلامي يا مصطفى، سلامي عليك يا صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا
رسولي. رسولي.
اللهم صل وسلم عليه.
يا مصطفى، سلامي عليك يا رسول. صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسول. ومن أراد يسرا يتبع نور الله يا مصطفى، سلامي عليك يا رسول. صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسول. عليك يا رسول. يا مصطفى، سلامي عليك يا رسول.
Nebi Ibraahim marka salaam buu inoo soo faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow igu salaam, ummaddaada igu salaam buu yidhi. Waxaad u sheegtaa buu yidhi inay jannadu ciiddeedu carfoon tahay, biyaheeduna inay aada u macaan yihiin, waxa lagu tallaalaana inay yihiin subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Macnaha jannada tallaalkeeda qofku sow beer hadduu doonayo inuu tallaasho, sow inuu geed ku tallaalo maaha. Qofkii doonaya jannada tallaalkeedu waa kaas yidhi subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Jannada tallaalkeedu kaas inuu yahay u sheeg buu yidhi ummaddaas.
Hadee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, innaga layna soo gaarsiiyo, laynoo sheegaye qofkii tallaalanayo iyo qofkaan tallaalanayn dee waa asaga, laakiin waa laynoo sheegaya. Nebi Ibraahimna wuxuu rabaa inaynu ku camal fallo jannada aynu ka buuxsanu doonaya. Halkaa markay marayso toddobadii sallaan oo ay samadu lahayd waa la soo maray. Sallaankii sideedaad ayaa markaas ayaa la koray. Waa sallaanka ku tegahaya Sidratulmuntaha. Asidra macnaheedu waxa weeyaan waa geed gob weeyaan. Gob baynu u naqaanaynaa oo geedka gobka la yidhaah. Dee gobkan adigoo aad aragtay iyo gobkaasi isku mid maaha. Gobkaasi waa gobka nebigu ka cajabay calayhi salaatu wasalaam. Waa gobku Ilaahay id yaksha sidrata maa yaksha, id yaksha sidrata maa yaksha, cinda sidrati lmuntahaa cindahaa jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha. Macnaha waxaa daboolay wixii daboolay, wixii weynaaya daboolay yaa geedkaa daboolay. Xadiiskuna wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, geedkaas wuxuu yidhi Sidratulmuntaha markaan tagnay midhaheeda aashuumada waaweyn oo aashuumada ugu waaweyn bay leeyihiin yidhi midhaheeda. Dee gobka waynu naqaan, midho yaryar buu leeyahay, inagu gobkaynu naqaan. Waxay la mid tahay buu yidhi samaruhaa ka khilaali hajar, beledka Hajar la yidhaahdo aashuumadiisa ay biyaha ku dhaansanaan jalxadaha waaweyn yaa midhaheedu leeleegyihin. Waida waraquhaa caleemaheeduna ka aadaanil fiyada, maroodiga dhegihiisoo kale ayay leedahay buu yidhi bahasha. Dee gobkeennu waa caleema yaryarya waana miro yaryarya, dee isku mid ma aha. Sidratulmuntahaa baa layidhi. Maxaa loogu bixiyey?